Cadceedu direct hadday maqaarkaaga ugu dhacayso, way burburinaysaa collagentaadii, oo waxa weeyaan fallaadhaheedii skinkaaga gelayay waxa weeyaan way burburinayaan collagentaadii. Waxa kuu dheer wasakhowgii, nolol maalmeedkii, boodhkii, sigaarkii, qiiqii, waxaan oo dhani waxa weeyaan waxbay jirkaagii yeelayaan. Customerskii hore sidaan kuugu sheegay, iyagaan wax ka baranaa. Wixii ay noo sheegeen intaa waanu qoraynaa. Marka waxa weeyaan wixii kalenu kusoo kordhinaynaa, insha Allah waanu kusoo kordhinaynaa. Laakiin labada dukaanba, mid kii horena waan iga kuu sheegay, kan laftarkiisana Sidaasuu ku yimid oo iminka doorkii ugu dambeeyey aad baan uga raystay fitamiinadii aan soo walwa.
Kana saas ku yimid. Shanlooyinka aad soo qaadaysay, aad iyo aad.
Fitamiinadii.
Mar haddaad uga faa'iidaysay dadku.
Dad baa iska daala, fatigue noqda, maxaan ku dhahdaye, dhalinyaro ah, imtixaanadii bay gelayaan, waxay gelayaan, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaye, howlahoodii nolol maalmeedkii. Waa dad dhalinyar, way shaqaynayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga oo aan aalaaba halkan ka daawan jirteen Carro Edeg Media. Toddobaadkan waxaa igu martiya Fardowse Aw Muuse oo ka mid a qurbo joogta wadanka, islamarkaana ganacsatada wadanka ee jecel inay wadankooda wax kusoo kordhiyaan. Ee Fardowsan soo dhaweynaya ugu horeyn.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kusoo dhawo Carro Edeg Media.
Aad baad mahadsan tahay.
Fardowsa waa mulkiilaha Bilan Beauty iyo weliba Lubaan oo ah iyadna qayb cusub. Ugu horeyn kusoo dhawow Carro Edeg, kusoo dhawow wadankaagii. Dee imka wadanka in badan baad joogto, kusoo dhawow laguma odhan kara.
In badan baan Hadda.
Daawadayaasha waxaan doonaya inaynu maanta Bilan Beauty waxay iibsaa alaabooyinka haweenka, dee haweenka qura ma odhan karna iminka.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumarba, skin care-ka, timaha, oo fitamino anything. Bal soo dhawow, u sharax sababihii aada u furtay, kugu kalifay. Ugu horeyn soo dhawow.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Runtii Bilan Beauty furitaankeedu waxaan odhan karaa si yaroo accidentally buu ahaa. Markii igu horreysay ee aan waddanka kusoo noqdo waxay ahayd 2012kii. Dabadeedna waan noqday, waxaan kusoo noqday haddana 14kii. 14kii markii aan kusoo noqday ayaaba waxaa dhacday skin carekaygii baan soo ilaaway. Dabadeedna waxay igu noqotay in aan skin care magaaladii u doonto. Marka runtiina dee sidan maanta Hargeysa, maasha Allah calee, ay tahay dee may ahayn, oo waxa weeyaan dukaanadu may sidan u badnayn. Marka intii dukaanadii aan tegey waxaan ka soo waayey wixii aan u baahnaa. Markaana waxaa hit ahayd oo dadku ay aada u xiiseynayeen kariimadan laysku caddeeyo. Aniguna markaa diyaar umaan ahayn, manaan dooneynin wax midabkayga bedela. Marka aad bay igu adkaatay in aan helo kariimo caadi ah oo skincare caadi ah oo aan markaa isticmaalo. Tii waxay igu noqotay markaa markii aan hodheelkaygii kusoo noqday, runtii ideayooyin baa maskaxdaydii kusoo dhacay. Ideayooyinkaasoo ahaa intee oo qof oo adiga oo kale ahoo aan dooneynin inay jirkooda bedelaan ayaa, ma garanaysaa, iyaga laftirkooda caqabadan adiga kaa hortimi ay haysaa. Marka horta isla markiiba ideadaasi kabacdi isla habeennimadkii ayay igu dhalatay. Marka waxaan kala tashaday hablahayga. Dabadeedna waa good idea bay yidhaahdeen, iyaguna way igu support gareeyeen. Marka noqodkaygii marka aan noqday, waxaan joogayaba 21 days bay ahayd runtii, oo fasax yar baan haystay. Noqodkaygii aan noqday ayaan markaa sheekadii bilaabay, oo aan aniga oo dee habiyahoo, ma garanaysaa, doonaya. Bilowgii aan biloobay markaa waxa weeyaan dee hawshii marka aad ka fekerayso iyo markaad bilaabayso waa kala jaad. Marka markaad ka fekerayso waxa weeyaan everything like waa easy, oo waxa weeyaan already maskaxdaadi baad dukaankii baad dhisaysaa, alaabtii baad keenaysaa, waxbaad isu gegeynaysaa. Laakiin realitygii runta marka aad bilaabayso wax waliba waxa weeyaan dariiqadeedu waxa weeyaan easy ma noqonayso. Marka One iyo two iyo three waxay noqotay in dee, maxaa la yidhi, oda dhacmeed siday u kala sareeyaan ayaa loo guraa.
Loo kala
Marka waxay noqotay in aan maxaan ku dhahdayey, halkii aan ka dhigayey, maxaan ku dhahdayey, alaabadii xaggan ka doonayey, noocyadii aan geynayey, wixii markaa maxaan ku dhahdayey, aan doonayay inaan keeno, hadday shaambooyadii tahay, hadday skin carekii tahay, hadday hair carekii, skin carekii, cosmeticskii kale, makeupkii, accessorieskii, dee wax walba inaan gaarkiisii uga fikro. Magaaladiina magaalo aan deganahay maaha. Marka waxa weeyaan taa laftirkeeda dee khasaaro badan baa kugu imanayo, 100 waxoo aad keenayso oo aan hadhowto aan cidiba eegaynin baa jirta, laakiin waxa weeyaan khasaariya faa'iidaba waad ku talagelaysaayo.
Garanayba sometimes dadka
Waxa weeyaan dee waddadaasaad cagta saaraysa.
Aada iyo
Marka horta aan sheekadaba kuu soo koobe ee waxa dhacday, shidii baan ku bilaabay. Waa dukaan aad dee square one ka soo bilaabayso oo aad dhisayso oo aad hagaajinayso oo aad alaabadiisii, maxaan ku dhahday, hadday tahay cosmeticskii, hadday tahay dhismihii meesha, hadday tahay shelfyadii, hadday tahay decorationkii, hadday tahay yacni laba dukaan dee inaad wixii oo dhan aad soo wada iibsato. Marka waxa weeyaan haddana travelingkii baa kuu dheer, meelihii aad tegaysay baa kuu dheer, dadkii kuu sameynayay baa kuu dheer, hawsha ma yarayn. Marka horta sidaan ku bilaabay Sidaas ahayd.
Hayaan kaa dheer. Ayuu ku bilaabmay.
Hayaan kaa dheer buu ku bilaabmay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn wuu bilaabmay, waa la furay, alaabtii oo wadanka ku cusub oo dadkii fahankoodina ku yar baad keenteen. Sidee suuqa idiin soo dhaweeyey?
Horta alxamdulilah, anagu socdaalkanu ku jirnay socdaal aanu khasaariyo faa'iidaba ku talagalay buu ahaa. Ha ahaade ee waxa weeyaan alaabada marka aad hubto waxa aad meesha keentay waxa ay yihiin, kalsoonidaadii way buuxdaa, waayo alaabadan kane alaabo wanaagsan bay ahayd, alaabo tayale bay ahayd, alaab markaa dee ma garanaysaa qofkii aan markaa doonaynin skin care jidhkiisa bedela aan u keenay. Shaambooyadoo kale, shaambooyo wanaagsan baanu keenay oo, maxaan ku dhahdayey, tinta aada ugu fiican. Waxaanu keenay, maxaan ku dhahdayey, makeup iyaguna. Actually makeupka 2 sannadood markuu furnaa storeka baanu keenay. Taana waxa igu kaliftay raadin aan raadinayay makeup taya leh oo miidgaraynaya ama imanaya, yacni maxaan ku dhahdaa, standardkii aan doonayay Oo waxa weeyaan aan ahayna too expensive, aan ahayna waxaan, ma garanaysaa, Dadka skinkooda dhibaataynaya.
Aad ma rabtay. Lahayn.
Marka waa in aad dee maaragtay wax tayo leh oo hagaagsan oo aan qofkiina wax yeelaynin aad keenta. Marka 2 sannadood dukaankii oo furan ayaan intaa raadinaynay.
Dadkina awoodaan.
Marka waxa weeyaan alaabadii waanu keennay. Alaabadii markaanu keennay, alxamdulilaahi, isla markiiba customers fara badan baanu helay oo happy ku noqday. Maxaan ku dhahdayey, training fara badan baanu bixinaynay customerska. Maxaan ku dhahday, maaha un inta dukaan furoto de inaad iska dhex fadhiisato.
Aad iyo
Waxa weeyaan dukaankii wuxuu u baahan yahay dardargelin buu u baahan yahay. Maxaan ku dhahdaye, shaqaalaha yagii oo dhani waa in customer service-ka yagiina uu tayo leeyahay oo customer service wanaagsan oo dadkii aanu dhegaysanayno dhibkoodii, waxay ka cabanayaan, waxay u baahan yihiin, waxa ay doonayaan. Waxyaalahaasoo dhanina dee waa waxyaalaha maaragtay sare kuu soo qaadaya. Waayo maaha uun inta dukaan furata inaad iska dhex fadhiisato, because waxa weeyaan dukaanka dhexdiisa markaad ku jirto dee facekaagu waxa weeyaan Bilan Beauty, marka kan la joogana Lubaan.
Waa in
Marka waxa weeyaan dibadda markaad uga baxdo dee waxaad doonaysa noqo. Marka waxa weeyaan maadaama aanu magacii aanu sidano, waxa weeyaan in aanu nalagu barto, maxaan ku dhahday, wax wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan. Runtiina customerka gebigiisuba waxa weeyaan it doesn't matter merchandise-ka aad haysaa, Ilaahay idinkee ka ugu wanaagsan muu ahaada, but if your customer service uu bad yahay, waxaagu ka kac weeyaan. Marka waxa weeyaan albaabkan aad furatay customer baad u furatay.
Waar.
All the way halkaasaan kasoo dhoofay, alaabaan keenay, albaabadaydii baan furtay. Marka waxa weeyaan dadkii aan u furtay dee waxa weeyaan ma doonayo inay noqdaan one time customer. Waxaan rabaa in ay noqdaan customer life ah oo igu soo noqnoqda. Marka wixii ay ku soo noqnoqonayeen dee waa inaan tusaa, waayo waxa weeyaan qofku dee waxbaad ka iibin kartaa, wixiina wuu qaadan karaa, wuu iska tegi karaa haddii aanu wixii uu kaa doonayay siinin. Laakiin ujeeddadayadu waxay ahayd inaanu dhisno customer, maxaan ku dhahday, nagu kalsoon oo wax iyagii aanu iibinaynayna ku kalsoon oo alaabadayadii jecel. Marka waxa weeyaan dadaalka iyagu muu yarayn. Runtiina loyal customers baanu leenahay, alaabadayada jecel, mar walba noo yimaada, wax cusub waxaanu keenayna na weydiiya. Waxna waanu ka baranaa customerka yaga, waxaanu ka baranaa daily. Waxa weeyaan waanu is educate garaynaa. Iyaga waxaanu ka baranaa wixii baahi markaa jirta oo dhan, iyaga noo sheega. Annaguna maxaanu samaynaa? Wixii aanu iyaga ka dhagaysanay iyo wixii aanu ka baranay baadidoonkeedii baanu galaa. Annagana waxbay naga bartaano. Wax weeyaan imanka TikTokaygo kale wacyigelin fara badan baan geliya oo ah aan ikhusaynin aniga, alaabada aan iibinaya kuma jirto. Laakiin general information aanu kala faa'iidaysanayno oo fara badan ayaan soo geliyaa TikToka, si especially dumarka oo kale ay uga faa'iidaystaan. Marka runtii iyagana waxbaanu ka baranaa, annagana waxbay naga bartaan.
Wow, maasha Allah, si fiican baad markaa dad badan baad noloshoodii oo wax ka bedeshay. Bilan qaabka markaynu saas kaga nimaadno Bilan Beauty, waxaynu soo noqonaynaa Lubaan.
Alubaan, ha.
Ahi. Isagana siduu ku yimid?
Allubaan waad igu qoslaysaa. Horta gebigaygaba ideayooyinkaba waxaad moodaa siyaalihii aan waxyaalaha aan ku furay waa kind of funny. Waxaa jirtay markaan imanayo oo kale, ama family ama friends ayaa waxay iisoo dhibi jireen fitamiino badan. Aniga laftirkaygu dee ilan muddaan joogayaye fitamiino badan baan soo qaadan jiray. Dabadeedna waan sii sidaa, waan soo sida, waan markaan imanayaba shandad buuxda. Markaa maalino uun baan idhi uun, fitamiinadan aad sii sida ee dadkii lagugu soo dhiibayo, intee oo qof baa talo loo keena? Waxaa nagaga daran dukaanka yagan Bilan Beauty markii aanu furnay waana lagu soo address gareeya. Waxa weeyaan waxaa la keenayaa intee oo fitamiina ah. Dabadeedna kind of waxaanu noqonayba ha station oo kale, yani dee magaaladii suuqa dhexdiisii ma ku yaala la odhanayo orodoo Bilan Beauty, qofkiina garanayo oo dhan dukaankiinii alaabadaasaan soo diraya, qofkaasaanu u dhigaynaa, ha idinka soo doonto. Un baan idhi heedhe, un baan idhi waxaan oo fitamiina oo bal ka waran, un baan idhi haddii aydun fitamiino genuine, certified, made in US ah, maxaan ku idhaahdayey, contaminantskoodii la check gareeyey, tayo leh oo maxaan ku idhahdayey customerskii u qalma oo maxaan ku idhahdayey daryeelkoodii ama maxaan ku dhaha baahidoodii sare usoo qaadaya haddii aad keento, oo hawshani way hawl yaraan lahayd. Marka horta sidaasay ku timi.
Iyaduna saasay ku timi.
Marka waxa weeyaan ideaduna waa cajiibo, si yaroo fudud ayaad wax u eegaysaa oo ay kuugu dhalanaysaa. Runtiina dee dukaanku intuu leegaya waad aragtay.
Aad iyo
Waxa yaalla waa vitamins, dhar kuma dhex iibinayno, cosmetics kuma dhex iibinayno, wax kale kuma dhex iibinayno.
Aad iyo
Waxaad arkayso dhani waa 13 nooc oo vitaminada ah baanu haynaa. Qaar kale wixii baahidii oo kale, ama collagen ha noqoto ama vitamino kale oo noocyo kale ah ha noqoto, customerskii hore sidaan kuugu sheegay iyagaan wax ka baranaa. Wixii ay noo sheegeen intaa waanu qoraynaa. Marka waxa weeyaan wixii kalenu kusoo kordhinaynaa, insha Allah waanu kusoo kordhinaynaa. Laakiin labada dukaanba mid kii horena waan iga kuu sheegay, kan laftarkiisana Sidaasuu ku yimid oo imanka doorkii ugu dambeeyey aad baan uga raystay fitamiinadii aan soo walwa.
Kana saas ku yimid. Shandoodii aad soo qaadaysay, aad iyo aad.
Fitamiinadii.
Mar haddaad uga faa'iidaysay, dadku siday u fahmaan fitamiinadana, ma qaataano, ma macnaha baahiyahooda siday u baahan yihiin oo kale?
Horta in badan oo fahansani way jirtaa, in badan oon fahansanaynina way jirtaa. Dee Dadkuna, maasha Allah, waxa weeyaan si wanaagsan ayay dee maaragtay wax u dhegaysanayaan. Qofkuna dee meel marka aad furanayso, waxa weeyaan dee wixii aad meesha dhigatay iyo wixii aad meesha u furatay aqoonteedii waa inaad leedahay. Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahdayey, dadkii iyagii intayadii shaqaalaha ahayd oo dhan, waxa weeyaan annaga laftarka iyagu trainingkayagii, hawshayadii, sidaanu customerka ugu sharxaynay waxtarkoodii, education dhan baan ku jirnaa oo aan istaagba lahayn. Marka waxa weeyaan fitamiinada, waxa weeyaan dadka badankoodu supplementska aad bay u qaataan, sababta oo ah waxaa laga yaabaa wixii uu qofkii cunayey inaanu kaba wada helin wixii uu u baahnaa. Marka waxa weeyaan wax ku kaba waad u baahanaysaa oo jidhkaagii kaba. Dadka, maxaan ku dhahdaye, dad baa iska daala, fatigue noqda, maxaan ku dhahdaye, dhalinyaro ah, imtixaanadii bay gelayaan, waxay gelayaan, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaye, howlahoodii nolol maalmeedkii, waa dad dhalinyar, way shaqaynayaan. Marka waxa weeyaan qofkii tired buu noqonayaa, wuu daalayaa. Waxa weeyaan waxyaala vitaminka la xidhiidha ayaa qofkii ka maqan. Marka waxa weeyaan innagana weliba East Africa dadkeena cadceeda aad aragtay haysana, vitamin D-geena, I don't know wax ku dhacay, vitamin D-ga aad buu u yaryahay. Iron too kale dadka aad bay u yar tahay. Waa kind of like waxyaalo badan oo iska heredity baa jira. Marka waxa weeyaan supplementskani wax aad maaragtay haddii qofka caafimaadkiisii uu qabo, haddii uu xanuuna leeyahay, runtii waxaanu nahnaa consult with your, ma garanaysaa, dhakhtarkaaga la xidhiidh. Had iyo goor alena waanu u sheegnaa dadka oo haddii uu qofkaas yidhaahdo issue kalaan leeyahay ama problem kalaan leeyahay, waxaanu dhahnaa la xidhiidh dhakhtarkaaga. Haddii uu markaa qofku caadi yahay, waxa weeyaan no problem, wuu qaadan karaya, kuwa isla qaadan karayaan, maxaan ku dhahdayey, siday u kala qaadanayaan waxa oo dhan. Marka wallaahi in taqaanay iyo in aan aqooninba, maasha Allah, ha, dadkuna aad bay noo dhegaystaan. Maxaan ku dhahdaye, annaguna aad baan uga taxadirnaa wixii aanu markaa ka iibinayno iyo wixii aanu sheegayn.
Maasha Allah. Dumarka markaynu soo noqono, fitaminada waa hooyooyin, way ka duwan yihiin ragga kale.
Waa run.
Dumarka iyaga wax gaara ma u samaysaan ama talooyin gaara ama fitaminada qaar ma kula talisaan inay qaataan xilliyadaas? Qaar baa nuujinaya, qaar baa uur leh, qaar baa kala duwan, xanuuno gaara qaba. Marka dumarku dee midba xaalad bay ku sugantaa, iyagoo kale bal ka waran.
Runtii waa runtaa. Waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahdayey, innaga had iyo goor ale weliba dumarka caruura way isku xigxigsiiyaan. Qofkii waxaa laga yaabaa isaga iyo inantii iyada oo yar inay ama lix caruura leedahay ama toddoba caruura ay leedahay. Qofkiina ma weyna, waxay ka cabanaysaa lafihii bay ka cabanaysaa, weight fara badan oo koray oo dee wixii caruurtii markay isku xigxigto, daal, waxyaalo badan oo caynkaasa.
Aad iyo
Marka runtii qofku dee maaragtay hadday vitamins tahay waxyaalahaanu kula talinayno, haddii ay exercise tahay, haddii ay waxyaalaha uu qofku cunayo ay tahay, xitaa raashinkeennan caadiga ah ayaan qofku idea-ba ka haysan dadka qaarkood, oo waxa weeyaan inaga waxa weeyaan waa laysku soo wada koriyayo, waa bariiskii, waa baastadii, waa sonkortii, waa saliidii, waa kala wada daran, mid keliya oo is odhanaysa faa'iido ma garanaysaa wanaagsan buu leeyahay ma jirto. Marka waxa weeyaan cuntooyinkii wadaniga ahaa hadday tahay, maxaan ku dhaha, khudradii hadday tahay, waxyaalahaasoo kale waan ku encourage garaynaa. Fitamiinada ay u baahan yihiin hooyooyinka, maxaan ku dhahdayey, nuujinaya oo kale caruurtooda, breastfeedka oo kale, waxaa jira vitamins ay qaadan karayaan iyagoo ilmihii jaqsiinaya, maxaan ku oo sare usoo qaadaya. Waxaanu haynaa qofkii doonaya gymkii oo kale, brotiinadii. Waxaanu haynaa qofkii maaragtay cabanaya xaggii caloosha oo kale. Calooshii iyo jirkeenina dee waa wada socdaan. Marka waxa weeyaan calooshana hadday ciladaysan tahay, jirkaagina isbedelaya. Marka waxa weeyaan had iyo goor ale qofkii inuu calooshiisiina uu ka shaqeeyo, Oo uu regular uu maaragtay systemkiisa u shaqaynayo. Markaa waxaanu haynaa sida selenium hiska oo kale, probiotic oo kale, oo iyaga laftirkooda systemkaagii waxu taraya. Probiotic oo kale wuxuu sameynaya, ma garanaysaa, bakteeriyada wanaagsan calooshaadiyo kala kobcinaya. Selenium hiska xitaa iyadu waxay u wanaagsan tahay dadka leh, ma garanaysaa, macaanka, cholesterolsha, high blood pressureka. Marka dumarka laftirkooda, hadday calool istaag tahay, hadday maxaan ku idhaahdayey, lafa xanuun tahay, had iyo goraale waxyaalaha ay ka cawdaan, haddii ay, ma garanaysaa, hooyo naas nuujinayso oo doonayso fitamiino fiican inay qaadato oo aan waxba yeelaynin, intaba mar walba waanu kula talinaa. Wixii aanu la qaban karaynana waanu la qabanaa. Alwaysna waxaanu u sheegnaa in ay dhakhtarkoodana kala tashadaan wixii ay u baahan yihiin. Annaguna waa idiin haynaa baana dhahda.
Idinka qudhiinaaba shaqadii dhakhtarka hayo oo idinka qudhiinaa shaqa maaha, dad waxaasoo tala bixina bixisaan baa la odhan karaa. Dumarkeena inta ugu badan waxay ka cawdaan timaha ka daata. Waxaa inan wadanka joogto maanta haddaad weydiiso, waxay ka cawanaysaa waxay wejiga mariso iyo timihii. Bal timahoo kale iyaga?
Horta timaha waa runta, timaha cabashadooda aad iyo aad bay u fara badan tahay. Runtiina waxa weeyaan imanka dumarka markay umulaan oo kale, waxaa jirta dumarka qaarkood 3da bilood oo ay umusha tahay, 4ta bilood, in timo badani ay ka go'aan, laakiin waa iska caadi taas oo kale. Waxa weeyaan tintaasi dhulkay gelaysaa, laakiin haddana 4taa bilood ama 3daa bilood markay dhaafaan caadi bay usoo noqonaysaa. Dumarka o dhanna kuma wada dhacda, dumarka qaar bay ku dhacdaa. Marka waxa weeyaan dadkii xitaa isku wada mid maaha. Marka runtii in badanoon sidaa u fahansanaynin way jiraan oo sheegna aan dhahno waa normal in ay tintaasi kaa go'do. Waxaa kaloo iyaduna jirta, maxaan ku dhahdayey, fitamiino sida biotinka oo kale tintaadii soo saaraya, sida minoxidil oo kale oo iyada laftirkeedu, ma garanaysaa, waa 5%, ta dumarka loogu talagalay waa 2%, laakiin reasonka still gabadhii way marsan karaysaa 5%ka. Reasonku waxa weeyaan un hadday breastfeed tahay oo ilmihii naaska jaqsiinayso iyo hadday uur leedahay baanay marsan karaynin, laakiin haddii aanay labadaa midna lahayn way marsan karaysaa, waayo waxa weeyaan more effective tan maaragtay minoxidil 5%kii way ka dhaqso badan tahay. Marka waxa weeyaan waxaanu haynaayo kale essential oil rosemary, iyada laftirkeeda saliidihii la isku darayo. Marka xagga aad baanu maaragtay daryeelka ha aad baan uga caawinaa.
Marka waad ka caawisay macnaha,
Runtiina qofkii naga qaata dhibaato kalama kulanno. Waayo waxa weeyaan qof dee intuu nagu soo noqday wixii iimay shaqaynin ama sidan weeyaan ama cabanaya, taa laftirkeeda diyaar baanu u nahay, waayo waxa weeyaan qofka ilaa beginningka ilaa dhammaadka waanu la shaqaynaa oo maaragtay ma nidhaahno hooyo qaado iska tag.
Haddaynu taagsa noqono inamadii, maadaama inta dumarkii xoog saarnay, inamadii iyo habluhuba maanta waa isku wax samta wax isku noqdeen, nabad ba isku baahay. Iyaguna inta ay habluhu ka cawanaya timaha iyo cadceedda iyo dhibaatooyinka soo galinta bay ka cawdaan, oo imika waxay soo baxay nima yaroo dee bidaari gashaa baynu aragnay.
Absolutely.
Marka inamadoo kale ma idinku xidhan yihiin oo fitaminada iyo qaybta bilowna timaha?
Absolutely. Ha way nagu xidhan yihiinoo minoxidilshaas oo kale, maxaan ku dhahdayey, xitaa garhkii nimadii doonaya garhka isku jooga oo kale, garhkii bay marinayaan, timihii soo khafiifayey dib u cararayey ayay marinayaan. Iyadu waxa weeyaan si cajiib ay u shaqaysaa, ayo within no time ayay tintoodii soo celinaysaa oo ama garhkii ama timihii. Marka waxa weeyaan taasoo kale biotinkii oo kale qofka marka uu liqayo waxtarkeedii wuu arkaya. Shaambooyadii tayada lahaa ee markaa caawinaya hadduu qofkii dandruff leeyahay, hadduu skinkiisu caadi yahay oo uu doonayo shaamboo taya leh oo weliba ka caawinaya inamadii oo kale tintoodii way qaawan tahay oo cadceeddii ku dhacaysa, cawlaan bay tintoodii ka dhigaysaa, ilaalinaya tintoodii inaan, ma garanaysaa, inay cadceeddii colorkii ka bedelin oonay waxyeelaynin. Marka waxa weeyaan anagu intaanu casharada bixinayno stoorka iyagoo naloo soo galaa, qofka waxaanu ku spend garaynaa waqti dheer inta aan waxa ka dhaadhicinayno iyo inta aanu u sheegayno. Ayo waxa weeyaan qofkani.
Wixii aan anagu hayno de annaga expert u ah. Marka waxa weeyaan waxa iyagii sidaanu uga dhaadhicinayno qofkii ee aanu u fahansiinayno, waa in aanu qofkii si fiican maaragtay ula macaamilaa oo aanu u fahansiinaa. Dabadeedna qofkii marka uu qaato ee uu soo tijaabiyo ee uu arko, maxaanu ka rabnaa? Feedbackii baanu rabnaa. Dabadeedna nasiib wanaag feedback wanaagsan bay nagu soo celiyaan.
Masha Allah.
Marka so far so good.
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican bay u tartaa dhe. Dumarkeenu fitaminada may aaminsanaan jirin iminka, laakiin aad bay usoo bataan, way isticmaalaan wadamada qaar. Qof kastoo baxaya halkii berigii hore wax kale loo diran jiray, iminka dadka ugu badan qurbo joogta Sidaa adiguba sheegtay ee horeba adigoo kugu kaliftay inaad dukaanka furto, fitamiin bay sidaan.
Waa run.
Marka aad baa loo soo fahmay. Bal collagenta iminka habluhu aad u jecel yihiin oo dukaamada Hargeysa oo dhanna ay keeneen amba dadkay kaga soo dhegtay collagen baan u baahanay. Bal taasoo kale waxay ka anfacayso iyo cidda u baahan.
Horta collagenta waxa weeyaan runtii collagen jirkeenay ku jirta. Marka waxa weeyaan collagentani qofku markuu 25 jir gaadhaba, waxa weeyaan wuxuu luminayaa 1% a year. Marka waxa weeyaan Sanad walba 1% ayuu luminayaa.
Sanad walba.
Marka waxa weeyaan maxaan ku dhahdayey, maxaa kuusii dheer? Environmentkii roughka ahaa baa kuusii dheer. Cadceedu direct hadday maqaarkaaga ugu dhacayso, way burburinaysaa collagentaadii, oo waxa weeyaan fallaadhaheedii skinkaaga gelayay waxa weeyaan way burburinayaan collagentaadii. Waxa kuu dheer wasakhowgii nolol maalmeedkii, boodhkii, sigaarkii, qiiqii, waxaan oo dhani waxa weeyaan waxbay jirkaagii yeelayaan. Marka waxa weeyaan collagenta qofka bini'aadmigiihi marka aad qooshanayso ama aad liqayso, iyadoo keliya wax ku tarimayso, waayo waxa weeyaan jirkaagii wax kalena wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay cunto wanaagsan oo aad ka helayso iyada laftirkeeda collagentii ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay daryeel ayuu jirkaaga u baahan yahay, hadday hurdadaadi tahay, hadday biyihii aad cabaysay tahay, hadday cuntadii wanaagsanayd, cuntooyinkii sida antioxidantka ahaa, vitamin C-ga lahaa, omega 3, maxaan fatty acidka lahaa, waxyaalahaasoo dhan ayaad u baahan tahay in aad sare usoo qaaddo. Specially dumarkuna waxa weeyaan imaka inanta 25 jirihii 50 year waxay u haysataa inay ka fog tahay, laakiin waxa weeyaan dhidibkada imaka aasto ee aad dhisto ayaa waxa weeyaan marka aad adkayso 50 year marka aad gaadho ee aad 51 ama 52 tahaad menopause-ka gasho, then waxa weeyaan difaacaagu wuu adkaanaya. Laakiin markaad iska soconaysay ee aanad naftaada ka shaqaynaynin, waad kala qubanaysaa. Marka waxa weeyaan qofku waxa weeyaan collagenta marka aad qooshanayso keliyadeeda waxba ku tarimayso, laakiin waxa weeyaan waa inay cuntada la socotaa, waa inay vitaminskii kale la socdaan, waa in ay skincarekaaga la socdaa, waa inaad dhaqaalayntii naftaadu aad dhaqaalaynaysa ay la socotaa. Hurdadaadii baa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, cabitaanka biyaha cabaysay baa ka mid ah, naasashadaadii baa ka mid ah, waxyaalo fara badan baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan wax kaliyuun lama haddaad tirahdo collagen baan raadinaya, taasoo kaliya ma shaqaynayso. Waxa weeyaan waa in qofkii isu balance gareeya wax ku dhacay dadkii ay iska joojiyeen, maxaan ku dhahday, dawooyinkii cadaysadii. Waxaa ku dhacay melasma oo kale, madmadow, casaan, dad cabanaya cuncunkii, dhibaatooyin fara badan ay ka haystaan. Marka waxa weeyaan maxaan ku dhahdaye, anigu meel waloo aan tagana runtii, sidan hore kuugu sheegay, cagahaygaan ku taga. Haddaan Kuuriya waan tegey, anigaa tegey factorieska iyo meelaha oo dhan waan cagahaygaan kusoo eegay. Waxyaalaha markaa baahidii dadka waan dhegaysanayay, wixii ay markaa u baahnaayeen oo kale ee caawinayay qofkii wejigiisu dhaawacan yahay, qofkii wejigiisu aan dhibaato kale ka cabanayay oo kale, waan usoo qaadnaa. Same thing, maxaan ku dhahdaye, Maraykan oo kale, China oo kale. Waxa weeyaan markii ugu horreysay Kuuriya waan ku dambeeyey, China waxaan ka soo qaaday alaabo fara badan. Haddaba China dadka qalad bay fahansan yihiin. Qaladka ay fahansan yihiin waxa weeyaan dadku waxay u haystaan China waxeedoo dhan inuu xun yahay. China Waxa weeyaan waxa ugu wanaagsanna way haysaa, waxa ugu xunna way haysaa. Reasonkuna waxa weeyaan aduu kugu xidhan yahay, waayo waxa weeyaan alaabada taalla China marka aad tagto, alaabta xaggeed geynaysaa baa lagu odhanayaa. Ma Afrikaad geynaysaa, ma Middle Eastkaad geynaysaa, mise Yurub iyo Maraykan baad geynaysaa? Maraykan iminka meel walba made in China, laakiin alaabta taalla tayay leedahay, waa alaab wanaagsan. Marka waxa weeyaan albaabkaad garaacayso iyo waxaad iibsanaysaa aday kugu xidhan yahay.
Waxay ku xidhan tahay.
Waxa weeyaan waad arkaysaa qiimihii inuusan sii bedelayo. Tii ugu hooseysay waa cheap, tayadeedina ma fiicna. Middle Eastki, then Yurub iyo Maraykan alaabtooda waa qaali, waayo waxa weeyaan maba geli karaanba, waayo waxa weeyaan alaab Taya leh unba xaggaa tagta.
Control.
Marka waxa weeyaan wixii la keenaya Africa markay bilaa tayo yihiin, dee qofkii waa gartiisa inuu ilaaxa China laga keenaa way khariban yihiin. Oo waxa weeyaan made in China waa inaad markaa ka cararta, laakiin alaab wanaagsanna way leeyihiin, qiimaheedana waa la yaqaanaa, adduunka oo dhanna way taala. Marka waxa weeyaan aday kugu xidhan tahay waxa aad marka raadinayso. Annaguna alaabta wanaagsan waxaan u keenaa, annaga dadka jeebadahooda kuma jirno, because qofkan isagay khusaysa. Albaabadaydu way furan yihiin, qofka noo soo gala waanu shidan. Hadduu iibsan karayana wuu iibsadaa, haddaanu iibsan karaynana ma iibsanayo. Laakiin aniga iima taalo inaan idhahda Afrika wax qaaliya lama iibsanayo ee wax cheap aa la iibsanaya, waxa cheapka oge. Taasi aniga iima taalo. Waa inaan wax tayala keena. Wixii tayada lahaa qofkii iibsan karayana wuu iibsanaya, kii aan iibsan karaynina dee waxa weeyaan dukaanadu way kala wada duwan yihiin. Marka waxaan qofkaasi isaga ikhtiyaarka.
Aada iyo aad.
Ha.
Marka fariintaada ugu dambeysa waxa weeyaan in jirka iyo lagu dadaalo.
Absolutely, waxa weeyaan waaba simple. Waxa weeyaan qofka maalintii oo kale, maxaan ku dhahdayey, waxyaalaha antioxidantka, maxaan ku dhahdaye, le creamada leh sida vitamin C-ga oo kale aad bay kuu difaacayaan. Vitamin C-ga marka aad sun creamka la marsato muddo dheer buu ku haynayaa oo uu kaa difaacaya. Wixii oxidant dibadda kaa soo gelayay oo dhan ayuu kaa difaacaya, ama wasakhowgii nolol maalmeedkii gaashaan ayay ku noqonaysaa, wejigaagii ma waxyeeloobayo. Waa midda kale ee qofka koofiyadoo kale u gashan karaa. Maxaan ku dhahday, peak hourska, saacadaha 10-ka ilaa 4-ta waa marka cadceeddu ku kulushahay. Marka qofkii ay dani soo saartaa waa inuu jirkiisa ilaashtaa, ama dalaayad ha qaato ama koofiyad ha qaato, cadceedda kuleylka badan leh inuu iska ilaaliyo. Marka waxa weeyaan habeenkii oo kale, the most important waa habeenkii, waayo waxa weeyaan wasakhowgii nolol maalmeedka oo dhani waxa weeyaan wejigaagiibuu ku xiraysan yahay. Marka waxa weeyaan marka aad seexanayso waa inuu qofku wejigiisa clean gareeya oo iska maydha wasakhowgii maalintii oo wejigiisiyo nadiifa u seexda. Haddii kale waxa weeyaan waad dhididay, waad maxaan ku dhahay, saliid buu wejigaagi leeyahay, bakteeriyadii baa la falgelaysa, finan baad arkaysa. Ta kale waa cimri degdeg aad adigu isu keenayso. Waxa weeye aging, wejigaaga xitaa wuxuu yeelanayaa gabowshiye. Marka waxa weeyaan gabowshiyaha caadiga ahi, alxamdulilah, cimrigaaga Ilaahay ku dheriyay, laakiin kaad adigu isu keenaysaa aanaad iska hagaajinaynin dhibkiisuu leeyahay. Marka waxa weeyaan skin careku aad buu wanaagsan yahay, inamiyo hablaba inay isku take care gareeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Firdowsa Muuse oo waraysiga ina siisay, islamarkaana talooyinka dhanka caafimaadka iyo weliba hagaajintiisaba talo badan naga siisay. Aan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal meel kastoo joogtaan. Barnaamijkan intaas inoogu eegayay. Waxaan umahad celinayaa Firdowsa Muuse oo barnaamijka marti ku ahayd. Barnaamijkan barnaamijka xigeenka kulmayna dhammaantiin dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.